Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: dagaalo khadheer ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhadda Fano, iyadoo gobolka Woldiya saldhiggii ugu weynaa ee ciidanka Fano gebi ahaanba cagta la mariyay ayna la wareegeen militariga dalka Itoobiya. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Axmaarada ayaa ku dhawaaqay howlgal militari oo ka dhana dhalinyarada hubka gacanta ugu galay iyo ciidamada Fano ee ku sugan gudaha gobolka Axmaarada ee amar diidada sameeyey. Sidoo kale dagaalo khadheer ayaa ka soconaya deegaano kale oo ay ka mid tahay Mooto, halkaasoo la sheegay dhimashiya dhaawac aada u tira badanba inay jiraan. Sidoo kale waqooyiga dalka Itoobiya, gobolka Tigrayga, dagaalo khadheer u dhexeeya ciidamada Eritrea iyo xoogaga TPLF ayaa ka soconaya xuduudda dheer ee u dhaxaysa Tigrayga iyo dalka Eritrea. Dagaalka Tigrayga Eritrea u dhexeeya ayaa aada u sii cuslaaday saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo la sheegay halkaasi khasaaro weyn inuu soo kala gaaray xoogaga ku dagaalamaya xuduudda Tigrayga iyo Eritrea. Gobolka Oromiya iyadana dagaalo ayaa ka soconaya u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhadda Oola ee xoreynta shacabka Oromiya, iyadoo jamhaddu guulo waaweyn ka sheegatay dagaalka ka dhacay gobolka Oromiya. Dalka Itoobiya ayaad moodaa mar kale inay dagaalo aada u xoogan ka soo cusboonaadeen, iyadoo dalka ammaankiisu faraha ka baxay, dowladduna hadda ay cilaamisay dagaal ka dhana ururada mucaaradka nooc kastoo ay ahaadaanba. Dalka Soomaaliya maalinimada Isniinta waxaa la filayaa in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya gebi ahaanba la wareega ammaanka dalka, iyadoo la filaya xil wareejinta madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay dhacdo maalinimada Isniinta. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegayna. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha shanaad 2022-da. Haddaynu gudagalla wararkeeni oo faah-faahsan, dagaalo khadheer ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada. Sidoo kale waxay dagaalo aada u ballaadhan ka soconayaan xuduudda gobolka Tigreyga iyo Axmaarada. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday howlgal militari oo ka dhana jamhadda Fano iyo cid kasta oo hubka gacanta ugu jiro oon ka diiwaangalsanayn ciidanka dowladda, iyadooy dagaalo aada u culus ka soconayaan Woldiya. Gobolka Woldiya waxaa isku fara saaray jamhadda Fano iyo militariga dalka Itoobiya, iyadoo saacadihii u dambeeyey hubka daryaankiisa culus laga maqlayay gobolkaasi. Waxaa la sheegay ciidanka dowladda oo ay kaabayaan ciidanka Liyuu booliska ee deegaanka Axmaarada inay weeraro xoogan ku qaadeen fadhiisimaha ciidamada Faana ama jamhadda xoreynta shacabka Axmaarada. Dagaalka ayaa sii khadhaadhay, iyadoo militariga dalka Itoobiya ay awood aada u ballaaran u adeegsadeen jamhadaasi. Waxaa la sheegay saldhiggii ugu weyna ee ciidamada Faana gebi ahaanba ina cagta la mariyay, dhulkana lala simay, iyadoo fadhiisinkoodii ugu weyna ee ku yaalay gobolka Woldia ay gacanta ku dhigeen militariga dalka Itoobiya. Dagaalka ayaa sii cuslaaday saacadihii ugu dambeeyay, iyadoo jabhadda Fana jabaad u weyn ay kala kulantay weeraradii maanta lagu qaaday ama dagaaladii saacadihii ugu dambeeyeyba ka dhacay gobolkaasi. Deegaanka Axmaarada ayaa jabhadda Faana in badan ay qalalaasyo weyn ka samaysay, iyadoo la sheegay maamulka deegaanka inay gebi ahaanba ka hor keentay shacabka, kadibna dowladda federaalka iyo maamulka deegaanka Axmaarada ay go-aan wada jir ah ka soo saareen gebi ahaanba jamhadaasi inay cagta la mariyo si sharci darraana abaabul ciidan uga wada deegaanka Axmaarada. Lama garanayo dagaalka ka qarxay gobolka Axmaarada ee u dhexeeya ciidamada Faana, ciidanka militariga iyo ciidanka Liyu booliska ee deegaanka Axmaarada.
Meesha uu ku biyo shuban doono. Hase yeeshee, xoogaga mucaaradka ee aadka u awoodka badan ee Tigreyga ayaa la sheegay inay arrintaasi aada usoo dhoweeyeen, ay jamhadda Faanana ay gamco furan u fidinayaan si dagaal wada jir ah dowladda loola galo. Xaaladda dalka Etoobiya ayaan la saadaalin karin, iyadoo marba marka ka dambaysa meel ka furanaysa. Ra-iisul wasaaraha dalkana aada mooday gebi ahaanba inuu ku fashilmay ammaankii dalka. Gobolka Tigreyga ayaa xuduuda dheer ee dalka Eritrea waxaa ka soconaya dagaalo khadhaar oo u dhexeeya ciidamada TPLF iyo militariga dalka Eritrea. Xaaladan culus ee soo kordhay ayaa dowladda federaalka ee Etoobiya la sheegay inayn waxba ka ogeyn, iyadoo ciidanka Eritrea ay si iskooda xuduudda uga soo tallaabeen, dagaalkuna uu halkaasi ka qarxay. Xoogaga Tigreyga ayaa maalmihii ugu dambeysay la sheegay inay daandaansi weyn dalka Eritrea ku wadeen, sida ay sheegeen hay-adaha amniga ama dowladda Eritrea dhowaan ay shaacisay. Xoogaga Tigreyga ayaa la sheegay inay weeraro ka fuliyeen gudaha dalka Eritrea, dowladda Eritreyana ay weerar xoogan ku soo qaaday xoogaga Tigreyga. Dagaalka halkaasi ka dhacaya ayaa aada u khasaara badan, ayagoo ay xoogaga Tigreygu hadda aada moodid inay wacad ku maran inay gebi ahaanba dhulkooda ay xoreeyaan. Sidoo kale dagaalo khadhadh ayaa ka soconaya waqooyiga gobolka Oromiya, sidoo kale Gujis, Shewa, gebi ahaanba waxaa ka socda dagaalo aada u qaran, ayadoo dhulkaasi gebi ahaanba korontada laga jaray. Dagaalka u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo ciidamada Ole ee Jabhadda Xoreynta Shacabka Oromiya ayaa maalmihii u dambeeyay aada usii karaar qaadanaya, iyadoo jamhadda Oola guula waaweyn halkaasi ka gaadhay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyadoo dhaqameedka gobolka Oromiya ugu baaqeen sida ugu dhaqsaha badan inuu ciidamadiisa gobolkaasi kala bax khasaaraha ba'an geysta ee dadka rayidkaan la sheegay inay xasuuq ba'an u geysteen. Dagaalka gobolka Oromiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey sii xoogeysanaya, ayadoo dhalinyarada Oromada gebi ahaanba loogu baaqay inay dagaalka soo wada galaan si militariga dalka Etoobiya layskaga xoreeyo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa caqabad weyn kala kulmaya dadkii oo gebi ahaanba kasoo horjeesaday, hubkii oo gacanta dhalinyarada iyo qabaa'ilka u galay. Xaaladda dalkana lama saadaalin karo. Hase yeeshee, beesha caalamka ayaa u baahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed dalka inuu xal nabadeed u keeno, haddii kale uu booska banay si dalka loo dejiyo. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka soconaya abaabulkii ugu dambeeyey xil wareejinta madaxweynaha cusub iyo madaxweynihii hore. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa maalinimada Isniinta ee nagu soo socota gebi ahaanba inuu la wareego kursiga ugu sarreeya dalka ama filada gebi ahaanba ay gacantiisa soo gasho, iyadoo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo la filaya madaxweynihii hore 5ta sane soo socotay dalka, 5tii sane ee lasoo dhaafay dalka soo maamulay, inuu gebi ahaanba maalinimada Isniinta uu faarujiya filada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga fadhiyaa ammaanka dalka, xidhiirka caalamka gebi ahaanba inuu aada u wanaajiyo, ayadoo la filayo weji cusub inuu dalka Soomaaliya yeelan doono, xidhiidh cusub, gebi ahaana ay saaxada ka bixi doonto dowladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku shaqayni jirtay saaxiibtinimada deriska. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.